Hey heyay hoyayibo hebeloobe. Waxaa la yidhi qaafka waan qur'aan dhigan allana qaadirkii waay. Nimankan qaldamay oo qarriban oo isqaba diiday oo qaranka Soomaaliyeed qaymaha u diidan oo quudka kaaga ka raba qayb in laga siiyo, oo quudka kaaga ka raba qayb in laga siiyo, qof kasta oo islaan sheegata yaanan lala qowlin oo yaan qiyaamadii la tegin naarta qurunkeeda.
Tusaale iyo hanaan luu taa ku bixiyaaye, tusmiyo awood loo dhigo tulid ku loogaaye, isku tiirsanaan buu dhig kaga tilaabaaye. War ninkii turuq iyo cuucuu ku taamaaye ama tacab dhammaa ku tiro beelay iyo taana kaa heli karayn tabarla'aantiisa ama tuugsaya toobiyaha goorba taagan, isku tayo tilmaahana Xawaadlow taa la ogaado. Tacliingaadka shiiq oo cilmi kala tufleynaayo oo tuftiisa lagu dirsado loo tawaawiraya iyo tuugga xadaya marshee toobin kugu reebin oo tolkiisa garan oo hub iyo ciil ku tabantaabay, isku tayo tilmaahana Xawaadlow taa la ogaado. Taqwadii Ilaahay cabsida dhab u tawaaraysa ninkay taa laabtiis wuu taabagelayaaye, waxtarkeeda aakhire ayuu taamu helayaay. Tawaabu Allahayow adaan kaa tursugayaay, nagu tursa maanta horta xumaha tiiri nagu dhaafe. Timira xubaaraba dib baa loo tixgeliyaaye, qofkii tiin abuuroon dhab waa lagu tahloobaaye. Waana tacab eelkaas taaw ka soo yiri waxtarka isdhariin dadkuna waa tabtoo kale eh. Tafaraaruqiinu ibliistaran ku yeeshaaye, haddii laba istuuntani waxbuu ka dhex tallaalaaye. Taacubkii baxayo markaas jaanka tirayaaye, toolmoon dhaaya qofkii toos waagayaane, laguna tilaab socodka bay kala tartiibshaane, gacmahana tilmaan duul rabaa loo tubgeliyaaye. Intaasoo istaaku lahayoon kala tageelayn oo ku tooqa magacii Xawaadleenahay yaa la kala tuurin.
Meeshaan waxaa la yidhaha Ceel Hariiri. Aniga waxaan haynay dad badan oo meesha degan oo mataqaanaa qaarumaadana. Magaca waxaa la yidhaha Shariif Cabdullah. Meeshaan marka dad shacab oo in badan deganaaya ayay weerar iyo dhibaato ku soo samay jireen, ayaanay dhib badan wada jireen. In badan ayay dhibaato noo geysteen, waxayna noogu soo dugaan diinta waa qaala laa iyo qaala rasuul ay dhahayeen, waa intaasina been ka sheegayeen. Hadda marka Ilaahay garabkooda ka baxay, xaq iyo baadilna meel islama maraan, xaq iyo baadilna meel islama maraan. Marka Allah garabkooda ka baxay, waa kuwaana meeshay dhooban yihiin. Ilaahayna waa nugu guuleeyey. Annaga geel iyo iruu doona mahayn, waxay u diriraan waa wax dhiifkiina aanu cunno iyo ha laga cunin, haddaana sharci ku cunin ha laga cunin. Marka Ilaahay marka hadda garabkooda ka baxay, waa kuwa meeshaas dhooban. Marka waxaan leeyahay hey heyay hoyayibo hebeloobe. Waxaa la yidhi qaafka waan qur'aan dhigan allana qaadirkii waay. Nimankan qaldamay oo qarriban oo isqaba diiday oo qaranka Soomaaliyeed qaymaha u diidan oo quudka kaaga ka raba qayb in laga siiyo, oo quudka kaaga ka raba qayb in laga siiyo, qof kasta oo islaan sheegata yaanan lala qowlin oo yaan qiyaamadii la tegin naarta qurunkeeda. Marka Ilaaha naga guuley, annaka xaq kama qabin waddanka inay weerar ku soo qaadeen. Wax dheefkoodaa jarsamahayn, gurigooda uguma tegin. Ceelhariiri meel la yidhaha noogu yimideen, xoola dhaqatii aan haynay. Hadda waa kaasaa. Marka wuxuu ka soo doontay asaa ugu yimid, wuxuu ka soo doontay asaa ugu yimiday. Waxaa la yidhi nijaananka ma qabine xaa rabtaan joogsa laga waayey, jidka waa ka yaalee bal arag jawi xumaadkiisa. Asalaamu calaykum. Hadafkeenu wuxuu yahay marka haddaan nahay dadka deegaanka in aan iska dhicino rab kastay galaan aan uga dabagalno.
Ciidanka dowladda garabkiisa dagaalka aad la gashaan argagixisada.
Ciidankii garabna siiyey oo cadowgaa nala baxshay oo noo soo gurmaday, waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Marka calaa kulli xaal adinka hadafkeenu wuxuu yahay inaan meel kastay galaan aan uga dabagalno. Marka
Dhibaatooyinka dadka deegaanka ay ku haayeen maxaa noogu sheegi kartaa?
Wax badanay ku haayeen, wax badanay ku haayeen dadku. Wax dheefkiisa hadda meesha in badana abaara ka jireen.
Ninkan marka afar naagood u qabyaa ma shaqaysto, dibadna lacag looguma soo tuuro, waxaad haysatuu rabaa inuu kula cuno. Adiga marka riya aad soo waday ood ilmo ciyaal aad u soo waday ood maagaysid badar kala bax, 500na aad ka bixiday, asigaa lacag ka raba.
Aniga waxaan ahay Maxamed Xasan Xalane oo ku magac dheer Maxamed Jadiid. Waxaan ahay nin ka tirsanaa jiray dadka deegaanka ku dhaqan in muddahana moog. Waxaan moogahay Tardo 11 sano ayaa moogahay, taqriiban 11 sanaad markaa moogahay ka hor waxaan ahay nin xerow ayaan ahay. Kitaabo ayaa laga akhri jiray masaajidka Tardood baa laga akhri jiray. Tardo nimanka khawaarijta ah dhibka ay ku hayaan waxaa ka mid ah, kow, markay imaanayeen masaajidkii khayrka Ilaahay laga fidinayay way ka joojiyeen, sheekhii kitaabaha ka akhrinaya way ka raacdeeyeen. Kabacdina xertii oo uu masaajidka kitaaba u akhrinayay kalahaad baa ku dhacay. Waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ah nimankaanu arxanka daran oo khawaarijta ah oo diintan loo tilmaamtay ay sameeyeen waxaa ka mid ah, Tardo markay imaanayeen waxaa ku tiilay 13 dugsi ayaa ku tiilay. 13 dugsi qur'aan ayaa ku tiilay. Maantana waxaa ku yaala hal dugsi. Halkaas dugsi naftiisu nadiif ma ah. Waa dugsi iyaka afkaartooda lagu waarido oo iyaka haddana sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu dhigi rabaa, sida amniga loo sheegan. Waa dugsi afkaartooda laga soo waarido oo ilmaha lagu gaalaysiiyo. Marka Tardo haddaan kaaga warramo, degmo caynkaas awo dhibaatooyinka nimanku ku hayaana 13-ka dugsiga ku yiilay saas bay u baabi'een. Waa niman khawaarija marka oo magacooda uu yahay hadmu diina bismi, diinta islaamkay sheeganayaan, magacii diinta islaamka ayayna haddana ku duminayaan. Anigoo ah nin dhallinyaro ah, dadka deegaan ka mid ah, haddana dadkii xerta waxaan ugu cararay maadaama kitaabkii cilmiga ahay anugu maadaama qur-aankii aan ku bartay, cilmigiina aan layga bilaabo, sheekha iga bilaabay, sheekhii maadaama ay raacdeeyeen, anigana sidii oo kale dadkii la raacdiyay baan ka mid ah, xertii la raacdiyay baan ka mid ah. Qoraga waxaa igu qasbay marka in aan qoragii qaato. Waxaan ogaaday diinta islaamka oo la akrinaayo inaana meel diinta islaamka lagu fidi karaa aynaysan jirin, inaan nimankan waddanka laga sifeeya mooye. Waayo kitaabka safiinada haddaad akhrisato wuxuu rabaa fidin markaa qofkuu fahmo. Yaad u akhrini markii haddii nimankii khawaarijta ay carradii joogaan wax loo akhriya ma laha. Diinta islaamku way baabi'inaa nimankaas. Xaqiiqatan waa niman afkaar yahuud ay ka soo waarideen ku fidina waddanka islaamka. Diin muslimna ma wadaan. Waxaana kugu daliila diin muslim inay wadeen dadka muslimka ahay laynayaan, gaaladana way ka tegayaan, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay. Waa niman diinta islaamka bannaanka ka jooga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahm. Diinta islaamka waxay uga baxaan xabaddu sida qorga uga baxdoo kale, lagama yaabo inay ku soo laabtaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogto, dadka culummada ah oo hormuudka ummadda bulshada ah, waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta inay safka hore uga soo biiraan si bulshadu dhiirigelin ay ugu qaado. Waayo culummada haddii qoriga ay garbaha surata sida kuwa ila midka ah, waxaan xaqiiqatan aan hubaa inayna khawaarijtu inayna waddanka inayna joogin. War qof walbow Soomaaliyahow, muslimhow, qaado qorigaaga oo diintaada islaamkoo la bedelayo ka soo horjeeso ee magacaas qoriga ku badbaadi diinta islaamka. Markaan aniga hadda shakhsiyan markii hadda waddanku loo xuroobo, waxa ii yaallaa waxa waan qorigaas AK-47 in aad tiiriyo, qorigaas AK-47 in aad tiiriyo oo majliskii cilmiga aan ka baranay aan ku laabto, dadkii aan wax u akhriyo waxaan akhri karo. Haddaan waxaan akhri karin aan dadkii culammada u hor fadhiisto. Maxal shaahidkaygu waa kaas. Intii laakiin khawaarijtii waddanka joogto AK-47 kaasaa loo ballama. Sidii hore iigu suran garabka ayaa ana maanta u surana. Lagama yaabo hal xaboo kooda intuu Soomaaliya, geeska Soomaaliya uu ka joogo inaan qorigaas dhigo lagama yaabo. Waa ballan a Ilaahay hortiisa aan ka galay, waa mar hore. Lama qiyaasi karo waqtiga hadda zamanka lagu jiro. Waqti walba waxaa leeyahay li'anna almaqaama kullu lahu maqaala la yidhaha. Wax walba waxay leeyihiin boosay leeyihiin. Majliska maanta la taagan yahay qoriga iyo kitaabka iyo sunnadu kalama maarmaan. Waayo xilli waxaa lagu jiraa lagu soo duulay diinta islaamka lagu soo duulay. Waxaa lagu badbaadinaya carabkaa lagu badbaadinaya, waxaa lagu badbaadinaya gacanta iyo qorigaas baa lagu badbaadinaya. Waddanku markuu xur noqdana waa dhigayna aniga culammada Soomaaliyeed haddaana oo aniga hormuudka un ahay dadka hadda da'yarka aan hormuudka u ah.
Akhrinta kitaabka usoo laabanaysa.
Akhrinta kitaabka usoo laaban waddanka hadduu xur noqdo.
Laakiin inta ka horeysa?
Intii ka horeyda maya, lagama yaabo ilaa aan dhinto abba aan xorriyad ku noolaado in aan dhigo qorigaas lagama yaabo. Waayo rasuulkaa loo sheegay nimankan inay qofkii dilaan ahlu janno u yahay, qofkii asigu dilan ahlu janno yahay, sida xadiidka nabiga uu ahay: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Laanta janno wuxuu sugnaatay ninkii khawaarijta dila aba ayay ku dilaan. Aniga macnaha Hadafkayga ugu weyn waxa waayana in aanu diinta Islaamka aan difaacay aan ku dhito ama in aan xorriyad ku noolaano oo hooyooyinkii, waalidiintayni, mashaaikhdayni, mucallimiintayni dhammaantoodna ay ku noolaan cizi iyo sharaf. Wax kaloo aan doonayna ma lahan adin cid aana dulminayn. Nimankaas khawaarijta labisa taargad loo ah, cid kaloo Soomaali oo duulaan ku naha ma jirto.